Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya Cismaan Muxiidiin Shaatax oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa qayladhaan ka muujiyey hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka Soomaaliya, isagoona sheegay in tallaabooyinka la qaaday ee iminka golaha shacabka xubno ka mid ah lagu doortay ay yihiin kuwa ay ka dhalanayaan falal halis ku ah hanaanka amniga iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxa uu guddoomiye Shaatax sheegay in arrintan ay muhiim tahay in cid kasta oo go'aan ku leh ay isbeddel ku samayso, islamarkaasna dalkan qalalaasan loo horseedin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa halkaan isugu imaanay warbixintii toddobaadlaha ahayd oo bulshada rayidka ay kusoo gudbinaysay dareenka shacabka iyo aragtida bulshada rayidka, qaabkay u socdaan doorashooyinka iyo halka ay wax marayaan. Maanta oo taariikhdu tahay 25-kii November 2021-da, bulshada rayidka waxa ay soo dhaweyneysaa bilowga doorashooyinka kuraasta Somaliland iyo soo gudbinta liiska hordhaca ee kuraasta doorashooyinka la qaban doono oo ay soo gudbiyeen maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Tani markii ay bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, waxaa soo baxayay cabashooyin ay qabaan qaar ka mid ah odayaasha qabaa'ilada iyo siyaasiyiinta u tartamaya kuraasta, kuwaas oo ay tilmaamaya in nidaamka doorashooyinka ee lagu heshiiyey aysan waafaqsaneen sida ay hadda wax u socdaan. Waxaana muuqata in madaxda maamul gobolada ay faraha kula jiraan doorashooyinka kuraasta golaha shacabka. Bulshada rayidka waxa ay walaac ka muujinaysaa faragelinta dowladaha maamul goboleedyada ee doorashooyinka golaha shacabka ay ka dhalan karto khilaaf siyaasadeed oo sababo deganaansho la'aan. Sidaas darteed, waxaan usoo jeedinaynaa madaxda dowlad goboleedyada inay dhowraan heshiiskii ay gaareen 17-kii Sebtembar 2020-ka iyo habraacyadii tilmaamaya in ay iyo habraacyadiisa oo tilmaamaya in aan faragelin lagu sameyn musharaxiinta iyo hogaamiyaasha qabaa'ilka xulista ergooyinka. Shacabka Soomaaliyeed dan uma aha in wakhtigan oo ay jiraan xaalado abaaro baahsan iyo xaalad amni in la abuuro khilaaf siyaasadeed oo wax u dhima deganaanshaha dalka. Waxaa weli laga deerinayaa xaaladda abaaraha ee ka jirta ee qaar ka mid ah gobollada dalka, taasoo galaafatay nolosha dad iyo duunyo. Bulshada rayidka waxa ay ku baaqaysaa dowladda federaalka, dowladaha maamul goboleedyada, ganacsatada iyo intii wax ka geysan karta in gurmud deg deg ah loo fidiyo dadka ay abaarahaasi saameeyeen. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay usoo jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in loo istaago sidii dalka ay ugu dhici lahaayeen doorashooyin la aqbali karo oo deganaanshaha siyaasadeed wax kusoo kordhiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada umahadsantihiin.